Dagaalka u dhexeeya Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida iyo ciidamada SSC waxa uu maanta galay maalintii 53aad. Maanta magaaladu waxay ku waabariisatay madaafiic kadib markii ay ciidamadu isku haleeleen jiidda hore. Shacabka magaalada Laascaanood saaka waxay ku tooseen hoobiyeyaal iyo maraafiic lagu garaacayo magaalada. Dhinac kasta, bari iyo galbeedba, waa lala eegtay. Duqaynta magaaladu waxay si toosa u bilaabatay suxuurta kadib, waxayna soconaysay muddo ku dhow 8 saacadood. Xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood waxaan saaka ballan kula lahaa duqa magaalada. Daqiiqada ka hor intii aanaan gaadhin goobta waxaa ku dhacay madfac. Burbur xooggan ayaa soo gaadhay dhismaha iyo gaadiidka dowladda hoose. Duqa magaalada iyo shaqaalaha dowladda hoose way ka badbaadeen duqaynta. Maya ku-xigeenka magaalada Laascaanood ayaa noo sharaxay sida ay u dhacday duqayntu iyo sida ay uga badbaadeen.
Khasaare nafeed ma dhicin, alxamdulilah, Ilahay waxba nama gaarsiin. Dad ilaa 30 baan ku jirna. Shaqaalihii, maxay ahayd toy, staffkayagii waa la wada joogay. Khasaaraha waxaa yareeyey gaari Sinotruk oo gabadhan Chineska ah uu madfac ku dhaca. Kabacdi iyada birteeda aad bay u xajmi weynta, birteedaa koobta haysay. Askartuna waxay ku jirtay gaadiid badan baa meesha yaalla, gaadiidkaasay ku jirtay oo iyaguna Sinotruk badan. Taasaan dhihi karnaa dee Ilaahay fadligii oo Ilaahay ugu talagalay inaysan waxba ku yeelin. Runtii waxaan dareemayaa dareenkii uu dareemayey aydhkii Muuse Biixi Cabdi Hargeysa markii dagaal ka socday, dareenkii uu dareemayey baan dareemaya. Waxaan u arkaa inay tahay cadgoosi.
Maraan booqday cisbitaalka guud ee magaalada waxaan ku arkay siddeed qof oo dhaawac ah iyo wiilkan dhallinyarada ah oo ku nafbaxay cisbitaalka. Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood waxaa la duqeeyey in badan, qaybo ka mida weli way shaqaynayaan, hase yeeshee dhismaha jaamacadda Sool ayaa lagu wareejiyey qaybo ka mida dhaawacyadii. Ka beriya magaalada Laascaanood Faadimo Yuusuf ayaa iska duubtay muuqaalkan argagaxa leh, iyadoo oo ay hoobiyeyaal u qoobanayaan gurigeeda. Ilbidhiqsiya kadib waxay weyday nafteedii markii uu ku dhacay madfac kale. Faadumo dagaalkan waxay hore ugu weyday walaalkeed, maanta waxay ku weyday nafteedii, hooyadeedna maanta ayay dhaawac noqotay oo waxay taallaa cisbitaalka. Shacabka Laascaanood waxay aaminsan yihiin inuu dagaalkanu daba dheeraanayo, balse waxaa ka go'an inay Somaliland ka saaraan deegaanadooda.